Annaguna heesaan tirinaynaa.
Kaalay Maxamed Cali oo mid daarooda wuxuu ku soo qoray hooyadaa wasta intuu.
Wasiiro salaamti ninkan
Abta salaam, soo dhow, soo dhow.
Haa, halka maalintaas isku kaya keena.
Marxuumiinta laga soo baxsaday inaad u sheekaysatid oo shir aad u samaysid qalad bay ahayd.
Ayaa soo baxsaday Maxamed Cali?
Ninka marxuumka meesha ka hadlaya.
Da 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 fikirka qofka weligaa Weligaa lama cayaarto weligaa.
Nin la yaab weeye wallahi.
Dadka Waa abti dee dhulbaantiyo daaradoo dhan isku fikir maaha, waa la kala duwan yahay.
Ma cayaarto, isaga caytamaya. Isaga caytamaya dee, isaga caytamaya dhulbaantay wax ka sheegaya.
Maya, ha maago, miyaynu ka xignaa? Miyaa laga xigaa? Xigtaa dee daa. Abti iska daa.
Marxuumiinta yaan Anagu marxuumiinta waxba dhihi mayne adeer, gaabsada adeer gacaliye. Gabadh buu ka hadlaya.
Wardaada ka dhac. War heedhe kaali, waxaan ku weydiinayaa dee dhulbahantow niyo laydinlama kaftami karabe.
Hadda maya, kaftanku de waa kaftanku waa caadi, dhulbaanta dul kaftama la kafta laakiin.
Oo inanka yarabaad hataa gacanta dee bir kaga dhufateen niyo dibjir baad abtiyaal noqonaysaan beryahan waad ka daraysan. Ilahay miyadan ka baqayn, miyadan xishoon?
Nimankaas waa wareer, nimankaas waa niman tolo hartiya heshiiya hawshooda dhamaystay.
Dee annaga maxaa naga le hartigooda iyo waxay maxaa noogu keenaysay? Idinka halkaa iska waa idin falanqaynayna annagu dee.
Abti dhamaystay nimanka hawshooda loo dhameeyey. Iska caadi waxaasi dhawaatay hawshaasi.
Oo hadda kadib dhulbahanta waxaad doonaysaa meeg dambe inaan la qaadan.
Umaama abti hawshaas waa dhamaatay, waa la dhameeyey nimankaas.
Hadda meeg ma laydinla qaadan karaa?
Habaryoonisay gel, okay, habaryoonisay gelaya kii hartiga ma aha. Dee annagu Ciise Maxamuud ma nihin, dee annagu waxaan leenahay aragti siyaasi Soomaaliyeed baan nahay. Hargeysaan tegaynaa, Burcaan tegaynaa, Laascaanaan tegaynaa, Garawaan tegaynaa, wax naga celin kara ma leh. Dadku dalku waa Dalku waa dalkeenii, dadku waa dadkeenii.
Dee waa tegi kartaa adeer, waa caadi.
Qofkii dhaqan xunna waa la wasayaa, istaagaa laga
War Shiina Culay maxay ka rabeen baa tiri? Shiina Culay maxay?
Saaxiibkii Shiina Culay, anaa la hadlay nimanka baantay saaxiib, anaa la hadlay, anaa herka jooga.
Oo kadarantay waabu ka qabaa iyaga, iyagu ka qabaabay. Muxuu warna reer kuma xishoodaan daabtiyaasha.
Shiina waa isdhibaday saaxiibkay, Shiina waa isdhibay.
War daabti lama hadlin, lama hadlin waa.
War Shiina Culay, war Shiina Culay.
Wallahi waa soo diray fariin aan caadi ahayna soo qoray dhulbaantow. Aniga waxa igu filan gabadha Jaamac Siyaad baastamiirka ila dhacdaa igu filan, wax kale ha ii celin ilmadan.
Ah, isaga Facebook maanta ku soo qor.
Intaas ku soo qoraa. Shiina xariif waay, Shiina waa xariif waay, may garatay ilmaada reyaalo. Marka hore loo wadaa adiguna waxaa laga rabaa 18 baa lagu soo 18 meedaas insha Allah waa ayna insha Allah maaragta ka shaqeyno.
Maxaa Cali misu ku dagayaa? Aro abtiga ayaa tuurinay.
Ma diyaaradde.
Waa iska daaya, iska daaya.
Waar maya, maya, aroonu de qof daaro kuma tuuro diyaarad iliba hadday soo diraan kuuma tuuraye, waa ceeb.
War xafladii, war annaga hadda magaalada xaflad weyn baan ku leenahay kowr Yaasiinow, magaalada xaflad baan ku leenahay.
Xagee baad ku leedahay? Miyatin miyaad xusaysaa?
Haa, Liverpool, haa.
War ma raggii badeerada laayay baad?
Waa isla xusnaa, waa isla xusnaa. Galabtina qashinkaa xusnaa, galabtina qashinkaa xaagnaa, habeenkiina 18 mayaan tagnaa, ma garat, may fahanti?
Wallahi waa yaab, anigu idin fahmi maayo. Nin waa isku waashaniyo, Ilaahay isku kindhamiyo.
Haa, annaga waxaan ma kala jecladii.
Bal kan dhulbaanta ka dhaadhici, bal kan dhulbaanta ka dhaadhici dee ila xus dee 18 May taada waa kula xusaya. Bal kama dhaadhici kartid dee bir.
Haa.
Qof bir liqay wey. War abti.
Subax annaga subax magaaladana qashinka.
Anagu munaafiqiin ma abti, waa cadaysan wax ayaga.
Abti, bir baad liqday, dhagaxaan baad cuntay abti. Abti dee ila xus ama waa kula xusataade.
Ma ku habaleen abti.
Waa gobonimo, gobonimo. Intaaba haddii lagaa helay ismaba dhehen dhulbaanta inta laga helayaa gow.
Waa abti ku habaleenayna.
Maantana waxaa la yidhi Habar Yoonis iyo Habar Jeclada isku kacday markaan dhulbaanta soo kala jeesanay.
Wallahi.
Wallahi saas hadda dee mar dhowta laysoo qoriyay WhatsAppka runya waxay tahay.
Soo socotay ciqaabe.
War hadda ma wacaa marka Ismaaciil Xaaji Nur ma wacaa duqa Cali Gaabo?
Wallahi walaal garan maayo, shalay ta dhulbaantaanu kala dhamaa dhowr iska dilnay.
Hadda ma wacaa? Hadda ma wacaa? Hadda ma wacaa? Hadda ma wacaa? Wallahi waa wici karaa, hadda ma wici karaa.
Wallahi dee abti wac oo dee kolley dee qolkaaga soo furo. War dee reerku waa tolka Maxamed Calo, waco qolkaagana soo fur oo dee niyo ummadan kale hala kala qaboojiyo. Wallahi way isku kaceen baa layidhi saa dee waana ogaho.
Boqorka Sanaag 32 32 sano fadhiya boqorka Sanaag wey, may fahanti?
Waa Garxajis wey, waa kaan kama tegino meesha maba tagaa layidhi. Nin dhulbahanta halkaa degan yahay Warsangeliga mau taliyaa?
Waa magan, waa magan wey, waa magan.
Waa kaalay dhulbahantow ceri gaabada adiga iyo Warsangalaabti magan baad ku tihiin habeen Yoonis baad ilaalisa.
War waa magan maanta.
Maya abti, waxaan Soomaalinimo ilaalinaynaa.
Oo ceri gaaba horta maxaa ka taagan?
Waa Soomaali lagu degan yahay, waa heshiis bay u joogaa Ceerigaabo.
In calanka Somaliland ka taagnayn?
Qayb ka taagan yahay hadda.
Ya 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 ya, qof aan garweyn ahayn nimankaas Muuse Ismaaciil wallahi isku hadli karin.
Wareer ninkan Wareer ninkan bareexa hawsha hadalkiisa badan yahay maanta.
Gaabo anaa tagay weydii.
Horta aad
Da warda waa siyaasi, anigu waa iska wata Maxamed Cali waa iska wata moogta waalidiisa.
Ilaa nabad iyo nolol Facebook aan ku aqaanayo waa iska wataa. Wallahi waa ogaa inuu Dhulbahanta neceb yahay, laakiin waxa ku sameeya garan maayo. Tolma gabadh Dhulbahantaa baa diiday in gumeedka nin horta wax muxuu ahaa? Ninba gabadh Dhulbahantaa baa ku diiday.
Maanta tolkay doqon baa tahay, waa tolkay doqon baa tahay. Gabdhooda gaan baan u ahay.
Ilaah baa iga sarreeya abti kan waxaan malanay gabadh Dhulbahantaa baa si xun u
Qayb dhan fiiri, qayb dhan baa Dhulbahanta aniga qayb aniga ah ciyaartoo dhan baa weeraraac doqon baa tahay.
Waar iyo beenta iska daa, Garxij baad.
Wallahi billahi, wallahi billahi, khayr Cabdi, wallahi billahi qaaraan kaan wada bixinaa wallahi.
Anigu waxaan aaminsanahay inaad Garxij bixisutiin ama Habar Awal, taas un baan aniga iga dhadhacsan.
Yo Garxajisku waa saldanad inaad macne.
Maya, inaad meesha Isaaqa wax isaga tihiin dee sidan uga orodo.
Yo, Isaaq walbaxdi, Isaaq walbax. Ilaahay baan ku dhaartay waxa aan ku sameeyey Isaaqa iyo waxa aan u geysto hadda haddaad fiir inta aan u geysto, cid aan u geysto ma jiraan Isaaqa. Isaaqu dad caadi ah wayde, waa iska caadi, waxa ma kala jeclo. Ma niman dowladda oo haddaad dacayday haddii kale ma kala jeclo. Waa niman dowladda, hiidka ma gaarayo. Hawiyuhu hiidka ma gaaro, Mujarteenku hiidka ma gaaro, hiidka ciduu gaaro waa nimankaan Dhulbaanta wey.
Dhibaata haysata alla hiidkaydi kale waa dadka bira u qaataan baad mooryaan baad noqotay niyo.
Yaasiin, dhegeyso abti, adoo maqlaysaa dee ninka haddii Dhulbaanta wax ku sameeyo magtiisa anaa bixinaya.
Gabadh baa ku daadisay wallahi wallahi.
Wallahi hadda bixinaya.
Waa ninka keliya meeg igula qaatay ninka keliya ee aan hor fadhiistay meeg qolkii.
Maxay ku sameeyay? Hadda ma siinaya.
Waryaal Yaasiina, war baa soo baxay, war kalaa soo baxay. Ninkii real coachin ahaa, ninkii real coachin ahaa iyo habeen dhawata Amiir baa amiir oo garanayso oo qarankan u dagaalamay oo naf iyo maalba ku bixiyey oo mujaahid ah oo ina dhaaka aad garanayso oo ah nin la yidhaahdo maxay qoladii Samana Abubakar ah oo hal habeen qadiyadii Somaliland aan ka weecan iyo waxaa soo fadhiistay real coachin. Real coachin oo dhahay anu Somaliland baan ahay, Isaaq baan ahay. Isaaqu waxay libaaxyo ku garaaceen real coachin. Markaasuu yidhi Amiir calankaa gubaya calanka.
Ma gube, Ciisena waa gube.
Maya, ninkii real coachin ah arrinta hadda ka hor aad adigu nagu tiri abtiyaal baa loo yahay, Daaroodka abtiyaal waa Dhulbahantaa dhalay. Maxaa fustaan ugu soo riixay adig Yaasiin? Adaa dacwo ku haysanay.
Khasaaraad ugu qabtay, faa'iidaad ugu qabtay, qof ku hiilinayo ku garab taagan baa ku keenay oo caan ahoo halkaa joogo oo mar walba qadiyadaada duulinaya. Ma khasaaraad ugu qabtay?
Oo hadda marka maxaa bedelay marka walaal hadda?
Hadda maxaa bedelay? Hooyadii Daarood maaha hadda intaas keliya weeye barbalem.
Yah.
Waxay dhahay real question hooyadii waa gabadha hor jeclaa waxay yaa.
Marka adaa dembigaas iskale marka.
Dembigee leeyahay ba anigu waaba idii hiliyeybe. War Dhulbahantaha iyo Mareexaankan xanuunsanaya miyaanan idii hilin? Yaa ilaa dagaalkii baaba dee hawsha idinla wadayba dagaalku markuu dhammaaday laakiin.
Ninkii habeenooda waxaan arkayaa ku hayo sideedda haabada reer Sheekh Isxaaq Jamhuuriyaddii Somaliland ku hayo qaylinayo oo Amiir dhulka ka taagay dhulka oo lacagta Isaaq oo dhan Amiir ay u direen. Ninkii liyaa maxaa u direen real coaching baa arkay. Niyo marka video waan duban lahaa, waa mashquulisay oo ku salaamaya abtiyow.
Balaabta videogaaga duubo, ma garanayo videoyo la duubayo dadkan tulma Snapchatka isticmaala. War Hamiishow, aduguna adigu baryahan jacayl baa ku hayaan maqlaye. Hamiishow, ubaxan yaraad la wareegaysaa ma amooraad noqotay? Kii amoora la dhihi jiray Habar Gidire meelaha wareegaysan jiray Shino Culay ubax daba sidi jiray. Waxay ubaxani ma jacayl baa kugu dhacay?
War haa, niyow adigoo qadiyadii is muxuu ahaa Khaatuma duuliyaanku ogaayay, adigu miyaad dhigtay calankii iyo wixii?
Maya dee Khaatuma halkeedii bay joogtaa. Maxaan ka duuliyaa dee? Wuxuu way guulaysteen oo halkaas iska fadhiya, waa qayilayaan, qaadkay bartay siigeysiga waa ku
Sibaad u yara maagmaagaysaad ugu yara fakfakanaysaa, maxaa jira?
Wallayga tay, wallayga tay, wallayga tay, wax kastaba aan dhaho, laakiin dee Khaatumo khaladkooda inaan sheega maya, kama soo horjeesanayo.
Haddii hadda la isku dhufto weli sidii baad u taageersan tahay miya? Waxaan saa
Wallaahi walaalow, wallaahi walaalow, xagga Muuse Biixi, dhinaca Muuse Biixi dagaal hadduu ka kaco mar walba waxaan leeyahay hala daayo abtiyaasha iyo Khaatumaysteed. Laakiin tan Habar Jeclada iyo Dhulbahanta iyo Habar Yunista iyo tan Habar Jeclo inaad arday waa reero qabiilo yaryar oo shaqo kuma lihi, kama hadli karo. Nin abtigii iyo adeerkiis dilayaan iyo ilma adeeradii, taa shaqa kuma lihi. Laakiin tan Somaliland markuu ciidanka dagaalka qaado dee Yaasiin waa soo fadhiisanaya. Waxaan leeyahay Khaatumoy waa fadhinaa, dagaalkii waa diyaar, waa fadhiya. Markaas dee wax noqonaya qalis. Muuse hadduu dagaal qaado qalis baane. Laakiin Habar Jeclo Dhulbahanta hadday isdilaan dee laba reer oo tol ah baa halkaa isku haysto, badooda ma galo. Shalayta way is eryanayeen, dareeta way is eryanayeen, dee ha islaaya kiina adkaado reerka usoo dhan baan leeyahay.
ID maydi miyaad Belgiumka miyaan ID maydi miyaanad tegayn bal meeshaad joogtay wal hagee?
Yaa waxaad doonaysaa in la dilo macalaabaha ku yeelin gumeed foqolin gumeed.
Oo kaale, waxaan ogaaday Isaaqan inay laandheereeyaan yihiin oo imika Haddii adiga mid Garxajis uu ku yimaado ku caayo, mid Habar Jeclaba odhanaya annagaa ku wadanay, maxaad u caayaysa? Reerkeenu waa reerka laga bartay, qofkaasi waa noo xoro, anaga weeyaan ka ayaga waalana xitaa adiga cidi kuma dili karta.
Ma inaad taas tahay tolnimada waa la yaqaanaa, laakiin waxaa jirta mataqaanaa, niyo xaflad markaa tagto waxaad u tegaysaa intaasoo boqoloo qof, mid wareersan, mid xanuunsanaya, mid maalin ku arkay, mid aan maalin maaragtay balaayo, mid dhala iska sita, mid midi yar sita, mid sakhraansan, mid hooyadii madaxa ku sita. Maxaaba riiskay gelinaya? Umaba tagaba.
Oo adaaba kuwaas mar haddii qof dee dad kugu soo xisaabtamay aan ahayn, qof yaroo iska saqlaansano meel maray laxooga kaa qaadi maaye.
War inaad riis kama qaadan karo, war riis kama qaadan karo. War Big Show, warkii abtigay ahaa siduu dee Dhulbaanto u cimaamaday tol miyuu tahriibi? Yaa war maya tahriibtay hadda kuma arag bariya, goormay igu dambeysay? Cimaamadii bay igu dambeysay kaa.
Raabti, aad baan ku salaamayaa, igu raabti qaad may waa joogaa.
Daacaddaas Cabsan yahay, maxaa kaa galay haddaan cabsanay hooyada aftada ka hoose? Warabta waa ku salaamay, soo dhow suuda.
Alxamdulilah abti, waran xaaladda ka waran? Jumca mubaarak, maxaa la hayaa?
Wallahi Ilaahay waa noo nimcay, halkan hadda iska jaala buteynayna, jaala buteynta reerkan wey.
Hey.
Ilaahay waa noo nimcay.
Warkaysi gabadh baa aad kuu soo qoraysay, soo qabo, soo qabo, jannad qofta ay ugu qoran tahay, ma nin baa mise waa naag?
Waa habar awal, nafta ii keentay, nafta ii keentay, nafta ayay ii keentay jannada. Halkaasay cay la soo fadhiisanaysaa, ay soo qabo balooniyaa ku soo qabtay, maxay dishay?
TikToka dadkii saldanadaha caayi jiray waa la cadaabayaa. Cid damboo saldanad caayayso mee qaadanaysa ilamaha inay jirtay awal saldanadaha waa la
War Dhulbaanta, war reer miinimada ummadda kala fadhiistay.
Wixii hadda waa la soo abtiray, no more.
War niyo Dhulbaanta reer miinimada ummadda ka daayay, reer miyi baa tihiin, laydinlama kaftamay hadda kadib. Meeg waa idinka xidhan yahay, meeg buu idin horta idinla kaftamay hadda kadib, meeg waa ka xidhan yahay. Jannada maxaad iga rabtaa? Aan kusoo qaban iga rabtaa heesta waa tii lagaa damiyey ee Isaaq wax ku diri waayey Somaliland be maxay waday iyaduna?
Khadka ka yara xune.
Inow, aniga ma aragti reer Sheekh Isxaaq cayda hiidka ima gaadhsiisan moogtahay.
Hee.
Adiguna waxaad doontay hadaad leedahay hiidka ima gaadhsiinaysid, laakiin no qof yaro xaggan kasoo caytamayo, no waxaa naga saar block. Ninka block naga saar walaal.
Waa kee walaalkaas? Waa kee kaas walaal? Maxaa ku qoran?
Khaniis iyo Muuse Biixi waa khaniisa nacaayaniyow.
Maxaa ugu qoran walaal? Dee waa yihiin janoof iyo waxaas ugu qoran waay.
Jefon waxaa ugu qoran Jefon G24 de waa G36,
waa ku
waa Garxajis hore.